Halkan oo ah xarunta guud ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID, waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay hogaanka xisbiyada mucaaridka ah ee UCID iyo Wadani, waxaanay si weyn uga soo horjeesteen hadal ka soo yeedhay dhanka xukuumadda, kaas oo yidhi wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleemaan Yuusuf Cali Koore, kaasi oo sheegay in xukuumaddu ay diyaar u tahay in la furo ururadii siyaasadda. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa xukuumadda ku dhaliilay inay dana gaara ka leedahay furista ururada siyaasadda, waxaanay xukuumadda ugu baaqeen inaanay xilligeeda ka soo hormarin furista ururada siyaasadda.
Waxa weeye sharcigan markii horena 14-ka anaa la ii sameeyey, maantana waxaa loo sameeyey asxaabtaa loo sameeyey. Madaxweynuhu koomiyirkiisa qaba ayuu intuu hawshiisa ka gutay distoor ayuu soo celiyey, baarlamaankii buu yaallaa, isna xaq buu leeyahay inuu waajibaadkiisa uu ka guto. Laakiin madaxweynuhu wuxuu qabaa inuu sharci yahay, wuu furay, ururadu way furan yihiin. Ina kooro kaa maqli mayno, ina koorow dhimashada Somaliland ku addini maysid, way noolatahay Somaliland, urkaagan garanaya anugu ku addimi maysid. Reer Somaliland waxaan leeyahay qof iyo qaran kala doorta. Madaxweyne Muuse hadduu shantiisa sano iimaansan waayo oo ilaa asxaabe ma jirto oo dastuurkii waxaan soo celinaya shahaadadiisii, laba wadaa noo furan: inaan shan wadatashi qaran iskugu yeedhno oo gebiga Somalilandba dib loo eego, go'aankiiba dib loo eego, leanno dadka saa ku jiri maayo, dadka iyagu dad ku jira maayo. Kolba in intuu madaxtooyada fadhiisto uu yidhaha madaxweynaan ahay, uu caaniyo timir isku cuno oo shacbigu baaba'o, isku jiri maayo. Qaran baan u baahanay. Haddaad qaranka wadi kari weyday, haddaad wadi kari weyday, ma burburinaysid. Shacbiguna waxaan leeyahay qof iyo qaran, qarankaa qiimo badan. Kuwa uu soo saaray shacbi soo saareen ee doonaya hala furalaha bahalahana, haddaad leedahay wuu abaalguda isna ha laga kordhiyo wakti la kordhinaya ma jirto. Distoor baa lagu soconaya, dalkana waa la wada leeyahay. Sidaad doonto ka yeeli maysid, sidaad doonto ka yeeli maysid. Waanu kugu eegnay, waanu kugu eegnay, waa kaa xishoonnay, dadkaanu u turnay, hadda waanu taaganay halkii mee u dambeysay. Nacam aanad ahaanayn madaxweyne haddaanad sharafta madaxweynaha ilaalin, distoorka ilaalin, dadka Somaliland ixtiraamin oo taa tan doonay yeeliya ma soconayso. Shacbigana shacbi dul waxa uu dul qaataa waad og tahay, guryahooday burburiyeen, dadkooday burburiyeen, siday Maxamed Siyaad uga dagaalameen. Maanta wax kaa fudud ma jiro. Impeachment baad geli kartaa, shir waxaan geli karnaa wadatashi qaran. Kii Boorama ku qabataan ku qaban karnaa 93.
22-ka Disembar bay ku qoran tahay. Waxaa ka horeysa doorashada madaxtooyade. Haddaan baqa idinku jirin miidaan waasac, doorashadii madaxtooyadaynu gelaynaa. Ninkii madaxweynaha hela ayaa furi doona. U fiirso, haddaad doonaysa inaad teeramka 10-ka sanadooda ka soo yarayso, dee ka madaxweynahana waynu ka soo yarayn. Haddaad leedahay sanad baa ka dhimane aan ka yarayno, madaxweynahana sanad baa u dhimane, dee iminka aynu ka bilowna. Haddaba kow mushkiladba maahe, kow aan ka bilow madaxweynaha la soo yara cimrigiiso, hadda ha ka dego dee isagaan cimrigiisu u dhammaan. 5 sannadood buu xaq u lahaa. Waxay ka dhigan tahay shantii sane oo xaqa u lahaa oo la yidhaahdo iminkay kaa dhamaatay ka deg ayay ka dhigan tahay in la yidhaahdo wakhti aan la gaadhin. Waxaa ka soo horreeya kii guurtiga, doorashadii guurtiga iyo doorashadii madaxtooyada, labadaba ha la qabto. Kana maalinteeda diyaar baanu nahay, kamana xumin.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Eryal, Hargeysa.